Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wararka degdega ah ee ugu dambeeya ee weerarka ballaaran ee Iiraan caawa ay ku qaaday Israa'iil. Ilaa iyo hadda maxaa xog ah oo laga hayaa khasaaraha weerarkan, sida uu u dhacay, waxa arrintan ay ka yidhaahdeen taliska dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo hadlay islamarkaasna ka warbixiyey goobaha ay beegsadeen iyo khasaaraha Israa'iil ay u geysteen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa golaha hogaaminta Israa'iil oo goor dhaweyto shir ay lahaayeen ka soo saaray go'aan ku aadan in jawaab adag laga bixiyo weerarkan Iiraan ay soo qaaday. Haddaba Israa'iil maxay tahay tillaabada ay qaadi doonto? Ma dhaba in ay duqayn doonto oo ay weerari doonto magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan? Ilaa hadda maxay tahay xogta laga hayaa weerarkan caaway dhacay, inta uu la egyahay? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo isna goor dhaweyta hadlay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa magaalooyin ka mid ah dhulalka Falastiiniyiinta oo dabaaldegyo ay ka dhaceen islamarkaasna lagu taageerayo weerarkan Iiraan caawa ay ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waa kuma waddanka Carbeed ee la filayo inuu noqon doono bartilmaameedka xiga ee Iiraan ay beegsanayso. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa tahay intiinii la socotay barnaamij toos ah oo ilaa 3 saac socday ayaan idinkaga soo gudbinay qaybta YouTube-ka. Qaybtan waxaan ugu talagalnay wararka ugu dambeeya. Marka haddii aadan daawan barnaamijkii hore, markaa dhammaysta barnaamijkan qaybta YouTube-ka ayaa daawan kartaa, waxaadna ka heli kartaa xogta ugu dambaysa iyo macluumaadkii aan idiin soo gudbinay. Waaya, horta weerarkan wuxuu ku bilowday diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya ee loo yaqaano Shahiid 136. 400 ilaa iyo 500 oo diyaaradahaasa ayaa la sheegay inay howlgalkan ay ka qayb qaateen. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo 150 gantaal ayaa qayb ka ahaa, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo Maarif ee Israa'iil ka soo baxa. Macluumaadka ugu dambeeya ee dhanka Iiraan ka soo baxaya haddii aynu eegno, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay sheegeen in ay beegsadeen goobo ku yaal gudaha Israa'iil oo ahaa bartilmaameedka weerarkooda. Waxaana ka mid ah saldhigyo military oo la burburiyey iyo weliba garoomo diyuuradeed. Waxaana ka mid ah goobaha ilaa iyo hadda la burburiyey oo Iiraan ay sheeganayso inay burburisay saldhigga militariga lagu magacaabo Ramon iyo weliba saldhigga militariga ee la yidhaahdo Naqab. Dhammaanba saldhigyadan waxay ahaayeen kuwo muhiim u ah ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay garoomo diyuuradeed oo dhanka militariga loo isticmaali jiray ayaa ka mid ah goobaha la burburiyey. Gantaaladan qaarkood waxaa la sheegay in Israa'iil ay burburisay ama ay ka hortagtay iyo weliba diyaaradihii droniska, sida uu sheegayo afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo goor dhaweyto shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 200 oo gantaallo iyo diyaaradaha droniska iskugu jira in dhulka lasoo dhigay oo la burburiyey. Waxaana la xaqiijiyey inay ka qayb qaateen hawsha gurmadka looga hortegayay gantaaladan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba Britain. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegaysaa in waddamo Carbeed ay gacan siiyeen, laakiin ilaa hadda lama hubo, inkastoo loo badinayo waddanka Jordan. Haddana waxaa soo baxaysa digniin dhanka Iiraan ka imaanaysa oo loo jeedinayo Maraykanka iyo weliba waddamada Carabta ee gobolka, oo lagu leeyahay haddii ay dhacdo in Iiraan weerar lagu soo qaado oo aad qayb ka noqotaan, jawaab adag ayaa layna siin doonaa. Maraykanka si gaar ah Iiraan waxay sheegtay in uu mas-uul ka yahay dhibaatadan Israa'iil ay ka wado gobolka, islamarkaasna Iiraan waxay ku hanjabtay in dagaalkan ama weerarkan caawa ay qaaday uu yahay mid bilow ah, waxaana ka xanuun badan baa la yidhi haddii Israa'iil ay isku daydo inay qaaddo tilaabo kale, islamarkaasna ay ka shallayn doonto.
Maraykankana waxaa la sheegay in la beegsan doono saldhigyadiisa militariga ee gobolka ku yaalla haddii ay dhacdo in Israa'iil uu la soo safto. Sidoo kale waxaa la leeyahay Iiraan waxay digniin kulal u dirtay wadamada Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada ciidamada ee ku yaalla gobolka Khaliijka ama Bariga Dhexe. Waxaana lagu sheegay digniintaasi haddii saldhig ka mid a saldhigyadaasi Maraykanka uu duulaan uga soo qaado Iiraan in jawaab adag laga bixin doono, islamarkaasna la duqayn doono. Xaaladdu marka way adag tahay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil shir ay lahaayeen goor dhaweyto lasoo gabagabeeyey, waxaana qalinka lagu duugay in jawaab adag laga bixiyo weerarkan Iiraan ay soo qaaday. Waxayna u badan tahay Israa'iil inay qaadi doonto weerar ka dhan ah Iiraan oo weliba toos loo beegsanayo gudaha waddanka Iiraan. Sida ay ugu guulaysan karto iyo nooca uu noqon doono weerarkan ilaa hadda faahfaahin lagama bixin, laakiin waxaa la sheegay in la go'aamiyey in jawaab cad laga bixiyo weerarkan Iiraan ay soo qaaday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo isna goor dhaweyto fariin kooban soo saaray waxa uu sheegay in kulan uu la yeeshay tiimkiisa golaha amniga qaranka, waxaana uu sheegay in laga wada hadlay arrintan. Wuxuu yidhi waxaa naga go'an in la taageero Israa'iil isla markaasna la xaqiijiyo amnigeeda, waxaana si ba'an u weeraray Iiraan oo tilmaamay in xaaladda gobolka ay khatar gelinayso. Ilaa hadda Maraykanku ma aanu sheegin inuu ka qayb qaadan doono weerarka Iiraan la filayo inay kala kulanto dhanka Israa'iil, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu leeyahay waxaanan diyaar u ahay inaan taageero Israa'iil tilaabo kasta iyo si kastoo ay ugu baahan tahay in la taageero. Waaya gudaha Israa'iil markaynu eegno magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv, magaalada Qudus ee la haysto, daanta galbeed, magaalooyinka ku yaal dhanka koonfurta oo ay ka mid tahay Ashdod, Casqalaan ama Ashkaloon, iyo weliba dhanka waqooyiga Xayfa iyo gobolka Jaliil ayaa waxaa la leeyahay duqeymo ba'an ayaa caawa loo geystay. Xaaladda Israa'iilna waxay noqotay mid jahawareera. Dadka ayaa waxaa lagu wargeliyey in dhulka hoostiisa goobaha gabaadka ee laga sameeyey halkaasi ay iskugu ururaan. Waxaana la leeyahay weerarada Iiraan waxay ahaayeen kuwo ballaaran, islamarkaasna weliba muuqaaladu waxay muujinayaan qalabkii loogu talagalay inay ka hortagaan gantaaladan oo waxba tari waayey, islamarkaasna gantaaladii iyo diyaaradaha dronska ee Iiraan ay soo qaaday inay toos ugu dhaceen goobihii ay beegsanayeen. Hawada Israa'iil iminka waa sidan, qiiq iyo uuro iyo holac ayaa ka baxaya meel kasta. Dadkuna waxaa la leeyahay bog ayay beerka ku hayaan, xaalad adag ayaana ka jirta gudaha Israa'iil, cabsiduna way sii kordhaysaa. Waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda khasaare dhimasho ayaa jira oo ka dhashay weeraradan, sidoo kale khasaare dhaawac ayaa jira, burbur baaxad weynna waxa uu soo gaaray goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarumo military. Israa'iil waxay leedahay waxaynu bixin doonaa jawaab adag. Sidoo kale waxaa la leeyahay howlgalladan iminka socda waxaa qayb ka ah xogaga muqaawamada ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya iyo weliba Xisbullah oo koonfurta Lubnaan ka dagaalanta. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa iyana qayb ka ah howlgalkan, waxaana la leeyahay waxaaba sii dhiman howlgallo kale. Iiraan waxaa la leeyahay ilaa hadda ma aysan adeegsan gantaalada qaarkood sida gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga, laakiin waxaa la leeyahay gantaalada cruiska iyo kuwa plastiga ayaa ka mid ahaa gantaalada lagu soo weeraray dhanka Israa'iil. Xaalad adag ayaana iminka lagu soo warramaya inay ka jirto. Militariga Iiraan waxay ku andacoonayaan inay beegsadeen goobihii bartilmaameedkooda u ahaa, waxaana la arkayaa muuqaalo kala duwan oo muujinaya qaraxyo ka dhacaya gudaha Israa'iil iyo dadka oo kala cararaya. Waxaana la leeyahay ilaa iyo 700 oo goobood ayaa 750 mar waxaa laga shiday qalabka digniinta ka bixiya gantaalada iyo weerarada. Xaalad adag ayaana lagu soo warramayaa in gobolka uu geli karo dagaalkan inuu baahana waa ay dhici. Afhayeenka ciidamada Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid ah saldhigyada militariga ee ku yaalla koonfurta waxyeello kooban ay soo gaartay sida hadalka uu dhigay, laakiin Iiraan waxay leedahay saldhigyadaasi khasaare weyn ayaa soo gaaray. Waxaana soo baxaya muuqaallo muujinaya holac iyo uuro ka baxaysa saldhigyadaasi militariga. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in dalka Jordan uu si buuxda u taageerayo Israa'iil, gaar ahaan In laga hortegay gantaalada Iiraan ka yimid qaarkood iyo diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaa dhici karta ayaa la leeyahay Jordan in hawadeeda Israa'iil ay u isticmaasho inay weerar qaado. Arrinkan ilaa hadda si buuxda looma xaqiijin, laakiin waa warar warbaahinta qaarkeed ay tibinayso. Israa'iilna waxay la sheegayaa inay u baahan tahay inay isticmaasho hawada wadamada Carabta si duulaan ay ugu qaado Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay in waddan kasta oo hawadiisa u ogolaada Israa'iil in isticmaasho inuu la kulmi doono dharbaax adag iyo jawaab adag. Jawaabtaasi nooca ay noqon doonta ilaa hadda lama oga, laakiin digniin ba'an ayay bixinaysaa. Xaaladdu way adag tahay, waxaana lagu soo warramayaa in la filayo dagaalkan inuu sii ballaarto. Waddamo kala duwan oo reer galbeed ah oo Maraykanka xulafo la ah ayaa durbaba muujiyey taageerada Israa'iil u hayaan, waxaana ka mid ah Ingiriiska iyo weliba Jarmalka oo sheegaya inay si ba'an u cambaareynayaan weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Xaalad adag ayaa laga cabsi qabaa gobolka inuu galo, dagaalkanna inuu faraha ka baxa ayaa laga cabsi qabaa, waxaana ay ku xiran tahay in xaaladan ay sii socoto sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Laakiin guud ahaan jahwareer ayaa ka jira gudaha Israa'iil. Wixii soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.